Naftayda waxbaa ka dhiman, wadnaha adiga ka maqan, walaal haddanaan ku arag.
Haddanaan ku arag naftayda waxbaa ka dhiman, wadnaha adiga ka maqan, lurkiyo walwalka ku badan, waxyaha dhiisa.
Naftayda waxbaa ka dhiman, wadnaha adiga ka maqan, lurkay walwalka ku badan, waxyaa xiisaa ku maran, galgacal baan ku wadaa.
Mhm. Lurkiyo walwalka ku badan, waxyaha xiisa u maran, kalgacal baan ku wadaa.
Walwalka ku badan, waxyaa xiisaa ku maran, galgacal baan ku wadaa. Weeraha farxadan sida wacaashaaqu helaa, weeraha farxadan sida wacaashaaqu helaa, wahabku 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 iga duulilaa, wahabku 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 iga duulilaa.
Mhm. Era farxadaan sida wacaashaaqu helaa, wahabku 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 uga duulilaa, wahabku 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 uga duulilaa.
Kulanti wacan daawadayaal, idilhaantiinba meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Is Arag Show oo hadahan oo kale idinkaga yimaada Soomaali Cable xarunteeda magaalada Muqdisho. Ani iyo walaalkay Maxamed Ciise Maxamuud ayaa barnaamijka inooga baratan inay idiin soo saaraan, halkan idinkaga jabiyaan. Toddobaadkan saad ujeedaan uu ka duwan yahay toddobaadyada kale. Maxamed, maxaa nagu soo kordhay?
Dee fadhiga baa nagu soo kordha.
Aye.
Waa la fariisanayaa markaan. Hooyoy jidhkaadiyo waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Waan jecelahay.
Ma dheerayna maadaama taada adigaa dheeraysa.
Maxamed, hooyo inaad jeceshaas soo bandhig.
Aad iyo aad hooyo, maasha Allah, anagana dhashay, adigana daawanayo ku dhashay, Hibe way dhashay, dhammaanteena way dhashay, koobi karaa maahan.
Abaalkeedana wax lasoo gudi karaa maaha.
Kusoo dhawaada barnaamijkiisa Aragsho oo toddobaadka idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa toddobaadkii kale oo xiiso badan, waa toddobaadkii fadhiga, maadaama in badan aad istaagii aad ku daasheen, annagana aan fariisanayn hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Qodobo dhowra ayaad ku daawan doontaan. Hibo, isu soo noqod wanaagsan. Dee mar labaad baan Nairobi aaday, waa dee waan soo laabtay haddana, adigana Xamar waad dhex joogtay inta.
Xamar maba ka seere. Oo ku faraxsanahay in toddobaadkan mar kale ee barnaamijka Is Arag Show anigoo wada joogna oo Ilaahay isku kaaya keenay aan barnaamijka qabanayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahaan ugu xamdinaynaa ee dhammaan dadweynaha ina daawanaya ee ku taxan barnaamijka Is Arag Show. Waxaan aaminsanahay in dal iyo dibadba barnaamijka dadka ku nool ay la socdaan, iyaguna waan u mahadcelinaynaa maadaama fursad ayna siiyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barnaamijka toddobaadkan sida uu uga duwan yahay toddobaadyadii hore, maadaama istaag aan ku qabanayo, uga duwan yahay waxyaabaha aad ku daawan doontaan.
Toddobaad walba.
Riwaayad ay dad aad u cajabgeliyay ay soo duubeen ayaa qayb ka ah oo inooga timid dalka boqortooyada ee Sacuudi Arabiya
Chapipa aa la yidhahda.
ayaa qayb ka ah. Sidoo kale ya sidoo kale waxaa qayb ka ah dhalinyarada iyagoo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho aan ka dhammaanin waxyaabaha cajabgeliya dadweynaha iyo layaabka, farxadda, qaraaxada.
Magaciisa waa xifdi ninka. Aad iyo aad. Weliba sheekooyin kaloo xiiso badan waan idin haynaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo, oo ay daawadayaasheena ay soo direen iyo kuwo aan annagaba maxaa la yidhahdaa aan ka helnay dadka na daawanaya meel walba caalamka ay ka joogaan. Waan u mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasheena meel kastoo ay dunida ay ka joogaan. Waxaan si gaar ah uga mahad celinaynaa dadka ka qayb qaata barnaamijka oo inoo soo duuba muuqaalo kala duwan, isla markaana noogu soo dira Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka gaarka Is Arag Show oo ah isaragshow@gmail.com ama WhatsApp numberka qaybta hoose ku qoran. Waan u mahad celinaynaa dadka nagala soo xiriira mar walba. Hibo, maxaan ku bilownaa toddobaadkan?
Maxamed Ciisow, barnaamijka qodobada noogu jiro waxaa qayb ka ah qaybtii labaad ee abwaankii ku gabiyeeyey ee guur aan kala aado ayaa qayb ka ah barnaamijka oo toddobaadkan daawadayaasha soo codsaday in aan u baahino ayaa qayb ka ah. Toddobaadkan sheekooyin aada u xiiso badan oo iimeylada barnaamijka ay kusoo direen iyo WhatsAppka ayaa ku jira oo qaarkood aada iiga cajabgeliyey intii aan ha
Daawanayna tafaftirka intuu ku socday. Aad iyo aad.
oo aada kuletaba sidaan u qusalnay ee u qosli doonaan daawadayaashiina daawanaya. Toddobaadkan waxaan ku bilaabi doonaa oo aan jeclahay in daawadayaasha inala daawadaan dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho qaarkood oo iyagu waxyaaba cajiib ah ee inoo soo diray ayaan ku bilaabi doonaa, inala daawado daawadayaal.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Axmed Qaar Maxamed Xuseen oo ku nool magaalada Muqdisho oo dhigto oo ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan dhigtaa iskuulka Al Isra oo ku yaalo wadada lambar 4 meelahaas.
Waxaan jeclahay wadankeyga inaan wax u qabto, dadkeyga wax u qabto, siiba dadka da'da yar oo danta yar oo masaakiinta ah oo wadankeena ku tabarrucsan inaan garab siiyo oo wax aan baro oo inta waxaan soo faa'iiday aan u faa'iideeyo. Anigana sidaan liigu soo faa'iideeyey, waayo ani dad badan wax iisoo faa'iideeyeen oo macallimiinteyda ka mid ah oo hadeertan aan soo koobi karin. Marka micnaha inaa macallimiinteyda haddana waxaan leeyahay macallimiinteyda aad iyo aad aan ii jeclahay oo wax isoo bareen. Anigana waxaan jeclahay sidaa wax iisoo barteen inaa ardaydeeda iyo dadkeyga iyo walaalaheyga iyo dadkeygaba inaan si fiican wax u baro insha Allah.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah, salatu wasalam ala rasuulillah. Haddaan ku bilaabo magacay Maxamed Cabdi Yuusuf, ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable iyo barnaamijkiisa Is Arag Show oo bulshada wax badan ku soo kordhiyey. Wallaahi waxyaalahan u soo joogay aan hadda xasuusan karo, anagu dadkii dhulka iyo dadka wax ku soo bartay dhulka joogay baanu ka mid nahay. Waxaa noogu dhib badan sida dadkan qurba joogta ee nagu soo qaxay ee dhulkii iyo dalkiiba aad moodaa in dadka fursadihii ku ciriiriyaan. Taasaa iyo waxyaalaha qaarkood annaga haddeer aniga aada i khatar gelisay, oo dadka dhulka aad moodin inay dhul iyagu marti yihiin oo ama daawadayaal inay ka yihiin ciyaaraha socda. Waxyaalahaasaa igula yaab badan.
Aad baan ugu mahadcelinaynaa dhallinyaradaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Faarax Maxamed Aadan UK ayaan u mahadcelinaynaa oo isna dhanka kaamirada naga taageeray.
Madaalaha ee TV-ga Soomaali
Aad iyo aad dadiyashaha baan u bixinay. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa Faarax iyo dhammaan dhallinyarada ka qayb galay barnaamijka Hiboy. Sheekada qosolka badan ee naloo soo diray baan eegaynaa markaan, oo ah sheeko aad u xiiso badan. Waxaa nala wadaagay daawado magaciisa ku sheegay Cabdulaahi Axmed. Waxaan joogaa buu yidhi Gaarisa oo Kenya ka tirsan. Aad baan Cabdulaahi kuugu mahadcelinaynaa. Wuxuu yidhi waa sheeko xiiso badan. Saddex ruux oo marqaan ah bay ahaayeen buu yidhi. Saddexda marqaanka ahaa, Hiboy, waxay sameeyeen
Dadka marqaamo qaladaad badanaa ka dhaca.
Aad iyo aad. Marka waxay ahaayeen buu yidhi saddexdoodu waxay saaxiibo ku ahaayeen marqaanka, yani inay marqaamaan bay saaxiibo ku ahaayeen. Marka mid ka mid ah baa wuxuu yidhi, niman yahow, maanta ani waan baxayaa, derbi guriga ku yaala oo gurigayga agtiisa ku yaala baan doonayaa inaan sikiyo, sababtoo ah gurigii uu iga soo galay buu yidhi.
Sheeko marqaankii.
Derbigii baa guriga ka soo galay.
Ay.
Malaha marqaankaa tusiyaa u malaynayaa.
Waa sikinayaa.
Waa sikinayaa buu yidhi. Markaas waxay dhahay annagana kaama harno, waan ku raacaynaa. Markaaba waxaa dhacday way soo baxeen saddexdoodii iyagoo marqaan ah, bas derbigii bay qabteen siday u riixayeen oo ay u riixayeen.
Waxna ma socdo.
Ma derbi dhagax baa soconaya?
Sheekada marqaanka kaa dhexgali, Maxamed Ciise, waxaan keenay xalayto waxaa soo raacay bajaaj.
Haye. Haye.
Markaasaa ninka bajaajka wadan wuu qiilaya.
Haye.
Bis telefoona usoo dhacay. Wuxuu yidhi waa necbah markaan marqaamaya qofka telefoon igu soo waca.
Haye.
Marka sheekadaas camal waaye. Markaas waxaa ku yiri telefoonka lagu soo wac kastaa dhici karo, reerkaaga kusoo wici karo, emergency aa dhici karo, maxaa totally ba ani markaan marqaamayo waaba necb buu yiri.
Iska dami, maxaa u dhigays, maxaa ula tali?
AVC bajaajka lacagta qofka usoo dirsado ku fiirsanaa. Marka wuxuu yiri in baqshad iisoo dhacdo waa jeclahay, laakiin in la isoo wac markaan marqaamayo ma jecli.
Macnaa Ninkaas shiidkuu ka cararaya. Marka sheekadii baan ku waday, waxaa dhacday darbigii bay riixmad markay ku bilaabeen oo in cabaara markay riixayeen baha waxay isweydiiyeen horta derbiga ma dhaqaajinay? Mid ka mid ah baabuurka surwaalkii buu dhigtay meeshii derbiga ay ka bilaabeen riixmadiisii. Nin kaloo xariifa baa arkay, wuxuu sameeyey surwaalkii uu ka qaaday, cabaar buu ka sikiyey, gadaal buu cabaar uga sikiyey. Markaasay gadaal markay soo wada fiiriyeen waxay arkeen surwaalkii uu ka fog. Markaas oh, wax badan baan soo riixnay. Marka intaan kadib
Walaa dhibaata qabaan nimanka marqaama.
Marka raalli ahaada, asxaabul marqaan waa la haystaa dee sheekooyinka badan in loo soo diro dadka marqaanka unbaa.
Walaahi, inta ugu badana sheekooyinkan waxay ka dhacdaa dadka marqaamo.
Dadka marqaama.
Adiga qof marqaansa weli makuu ballan qaadin inuu Washington ku geynayo?
Waa weli maysan dhicin, laakiin sheeko xiiso badan baan ku hayaa oo mid ka mid ah saaxiibadan isna uu soo diray, Cabdullaahi Axmed oo Gaarisa jooga. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Sheekada waxay ku saabsaneed marqaan. Hiiba, aad maxaa haysaa oo sheeka ah?
Horta sheekooyinka, Maxamed Ciise, toddobaadkan way iska badan yihiin. Waxaa moodaa in toddobaadkan anigii adigoo wada fadhina sheekooyinka lala fiirsanayo.
Aad iyo aad.
Sheekada igu xiisaha badneed ama aadka aan ugu qosol waxay tahay dumarka waxaa la yirahdaa, Maxamed Ciise, markay meel wada joogaan ama ay kala fogyihiin aad u xifaaltamaan.
Haye.
Tusaale oo kale midii Ilaahay ka badbaadiyo oo dareenkaasi maseerka iyo xifaaltanka uusan ku abuurin aa ka badbaado.
Sax.
Waxaa dhacday gabadhan waxay leedahay waxaa magacayga lagu magacaabaa Safiya Xasan Ismaaciil, waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay in baan barnaamijka Is Arag Show aan ka qayb qaato. Waxaan ugu talagalay bay leedahay sheekadan waxay leedahay maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday inaan qof saaxiib noqono.
Waa gartay.
Qofkaasi Filwaayo ku ahayd in saaxiibtinimadaas dadkaas ay wada noqdaan.
Haye.
Waxaa dhacda bay leedahay in muddo aan wada soconay, kadib muddada inta aan wada soconay ay sheekadeeni soo gabagaboodeen. Dumarku markaan ku leeyahay way xifaaltamaan. Ma jirto maanta qof qof kale horumar u ogol yahay. Waa sida sheekadan ee ku xusan, annagana aan ognahay, raggana qaarkoodna ay ogyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa dhacda bay leedahay maalin alla keeno markaan guurkaasi qofkaasi aan galay, maalin alla keeno warbaa ii yimaada.
Waa gartay.
Maalin alla keeno, maalin maalin ka mid ah gabadhii ii timid ee warka ii keentaa waxaan ku erey tiri: "Walaalay, maalin kasta waa iisoo socotaa, warna waa ii sheegtaa, waxaa qasaba inaa adiga war iga qaadid, sababta qofka war kuu sheegaya qasab waxaa war uu kaa geynayo.
Waa gartay. Haye. Waa in wax qaataa, aad iyo aad.
Marka inta adiga ii sheegtay oo dadkaas ay iga sheegaan waaba dhegeystaa, intaad adiga iga qaado dadkaas aad u geyso ii sheeg."
Ii sheeg. Haye.
Gabadhi waxay tiri indhahay taagtaagtay, waxay sheegtay way weday. Marka adduunkan waxay tiri qof socdaahi oo war kuu sheegaayo way adag tahay si aad ku aamin, sababta taa adigu warkaa qaadaya.
Aad iyo aad.
Marka sheekadaas igu xanuunka badneed, sheekadaasaan igu qosolka badneed, maadaama anagoo dumar isku ah waxa aan galan ay tahay guur xalaal ah, in dumarka ay ku mashquulaan in la isguursado, kadibna saas ay ku dhacdo.
Aad iyo aad.
Marka gabadhaas aad baan ugu mahadcelinayna, magaalada Kismaayo ayay ku nooshahay, sida quruxda badan ee barnaamijka ay nagala qayb qaadatay. Ugu dambeyn waxay leedahay dulucda sheekadana waxay tahay in qof nolol aas aastaahi aan lagu mashquulin, qof warka kuu keenaana uu qasab uu yahay inuu warkaa qaado.
Aad iyo aad. Waa waxaan leeyahay yaan la isku mashquulin, hala kala qalaysto.
Ala kala mashquul.
Aad iyo aad.
Ala kala mashquul.
Sheeko kaloo qosol badan baan Hibo hayaa oo yar ku sugan Burco oo inoo soo diray, aad baan ugu mahadcelinaya. Laakiin markaan waxaan ku soo dhawaaneynaa daawadayaasheena oo ay ku soo dhawaanayaan qaybtii labaad ee gabaygii Guur Aan Ka La'aado. Waa gabay aad u xiiso badan. Mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho oo abwaan ah ayaa halkan nagu soo booqday, aniga ayaana halkan ku wareystay. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee gabayga Guur Aan Ka La'aado.
Guraa kala aado. Midda gogosha taal caajiskana gurada loo saaray oon gabanadeediiyo ilmaha goorna dhuganaynin, intii aan jikada geli lahaa guur aan kala aado. Midda guuxa badan oo dadkii guusho dariskeeda oo galab walbiya subax naflaha gebangabaynaysa, intay qaan isoo gelin lahayd guur aan kala aado. Gadda qaansar roobaad midii dhan isu goobaysa, santaaglaha gariifka ah midii ganafka taagaysa, kuma waarto gurigoo dhaqsaad kala gadoontaane, intay gocasho igu reebi lahayd guur aan kala aado. Guyaal iyo guyaal badan midii joogtay gurigooda ee uu ragguba gees maray ee gooni kaga leexday, guumaysta looma holladay guur aan kala aado. Diyaanada midii gadata ee marisa guudkeeda, giirkiiyo jirkeediina rogtay ee gaalo u ekaysay, intay cudur soo gelin lahayd guur aan kala aado. Garoob 10 da'ood soo dhasho guuta daba joogto oo gelalafayso wax badan gabiya soo laacday, intay gabanno igu korin lahayd guur aan kala aado. Guunyada la siiyey midaan geela dhaqanaynin oon ariga goosmiya ratiga gelina doonaynin, intay cayr i gaarsiin lahayd guur aan kala aado. Tan masayrku galo oon inaba joojin godolkiisa, markii aan faceeda u gudoon gabar u haasaawo, guryan iyo guraabaas midii gunuunucdee riinta gododlaha ma yeeshee ayana guur aan kala aado. Gambo iyo xijaab iyo midaan goonna xiranaynin, dharka gabal khafiif iyo midii baati gadanaysa, dharka gabal khafiifa iyo midii baati gadanaysa ee garanta soo xirata ee geg isku siinaysa, gaadadiiyo naaskana bannayn guur aan kala aado. Gaadadiiyo naaskana bannayn guur aan kala aado. Midaan guriga xaaqayn rasina gogosha loo saaray oon marada geengeenka badan dhaqanahayn goorna, intii gacalku iga leexan lahaa guur aan kala aado. Gacalkiiyo mid martidiiyo midaan gacalka yimid gool u qalahaynin oon gelin dhexaadkiiyo u kicin goor dambiya leylka, intay ehelka iga goyn lahayd guur aan kala aado. Gedgaduudka tii iga tagtiya waaga galacdiisa, dee kuwa iska wareeg badan oo aroos beenadii iyo waxaa yidhahdaa jira muugta. Gedgaduudka tii iga tagtiya waaga galacdiisa, gabalkuna hadduu dhaco ciddiiya reerka garanaynin ee gaaf wareegtay harkii suuqa galowlaysa, anoo gogasha joogiya cidlada galangalxowgeeda sida gorayga riimiya ratiga geela laga reebay, intii aan guluulici lahaa guur aan kala aado. Intii aan guluulici lahaa guur aan kala aado.
Guur aan kala
Googa ah midii cayrsatoo qaadka guranaysa, sigaarkana gagsiisee taqsiin gowska kala daasha, sharafteedii bay gabawartee guur aan kala aado. Sharafteedii bay gabawartee guur aan kala aado. Midaan gacanta daadihin ilmaha guula naga beeray ee gawda haysee ushiyo badisa gaaruunka, intay cista gaaguumileyd guur aan kala aado. Intay cista gaaguumileyd guur aan kala aado.
Guur aan kala
Gabaad iyo midaan ii dhigayn golo ardaa weyn leh oo aan garuur oo aan garoor iyo karuur gaawuhu u xoorin oo aan gasada ii dhigayn goray dhanaankeeda, intaan gaajada u dhiman lahaa guur aan kala aado. Midaan guriga gees iyo ka gees gabal mariimaynin, Subag lagu gebsiiye midaan carar la gaaraynin oon ii gegsiin oon ardaa go'an u yeelaynin intaan ugu galmoon lahaa cidlada guur aan kala aado. Ila nin weyn oo farxad cidla joogo waa ceebe ha intaan ugu galmoon lahaa cidlada.
Waan dareemayaa Aad bayna u badan yihiin, way kaa dhamaan laayihiin
Way iga dhammaan laayihiin ba. Intaan ugu galmoon lahaa cidlada guur aan kala aado. Dhaqankeenna guud iyo midaan diinta garanaynin, dhaqankeenna guud iyo midaan diinta garanaynin, shanta goor salaadaha midii kala gandoobaysaa laxawgeedba ima soo galee guur aan kala aado. Allahayow midii gacalka iyo diinta garanaysaa, Allahayow midii gacalka iyo diinta garanaysaa, Allahayow midaan dhaqanka guud gabawarayn jeerna goobtii la joogaba miduu gacal ammaanayo nimuu calaf u geeyaa mid kale uma gucleeyeene, Allow hay gafsiintaa adaan ku gelinahay.
Aad aad waad ducaysato markii dambe waad ducaysato guur aan ka laado.
Gabagaana intaa ayuu, gabagaana intaa ayuu. Dee waana ducaysto ilan intaana haynbe hablihiiba inta aan soo tilmaamay hadday noqdeen, dee waa inaan Ilaahay barino ino waxa xabad khayr qabsan cirkaa nooga keenay.
Waxaan midaan waxaan ka xasuustay waxaan
Aad buu u mahadsan yahay wiilkaasi dhalinyarada ah ee koleetaba qaybtii labaad ee guur aan kala aado. Dabcan ilaa iyo heerkaas qof gaare, ilaa iyo heerkaas guurba aan kala aado saasna
De haddii ha oo intay gabadh saa sidaa u ooli lahayd guur aan ka la'aado.
waa arrin cajiiba. Barnaamijka Is Arag Show ayaa daawanaysaan, Somali Cable ayaad ka daawanaysaan, Muqdisho idinkaga imaanaya.
Aad iyo aad.
Walaalkay Maxamed Ciise Maxamuud, anigoo Hiba Maxamed Nuur ayaa weli idin hor fadhina. Sheekada haatan aan soo qabanayo daawadayaasheeda ay inoogu soo direen emailka ayaa waxaa ka mid ah xilliga shukaansiga. Maxamed Ciise, waa dareemi kartaa baa wuxuu leeyahay waxaan weerar ku qaadnay hal gabar.
Aad iyo aad.
Qofka aan weerarka ku qaaday,
Waa xilligii dee makiinadaha cajiinkii la isku gaadga.
waxaan weerarka ku qaaday, bismillahi raxmaan, inta geeyay aan buunshada xitaa waa igula xisaabtami jiray.
Weli horta makiin cajiin ma geysa adiga? Oh, sorry, waa iloobay. Waa ii sheegto, waa iloobe, anaa iloobe. Waa tii
Maxamed Ciise, buunshada xitaa aniga waa la igula xisaabtami jiray.
aad
Waxaa lihi jiray ariga guriga jooga buunshada haddaa u keeni weydo, ana waxaan waa ka faanin jiray, sababtaa qof buunshooda cid ma shukaansanayso, laakiinse marxaladaas waa laga soo gudbay.
Aad iyo aad, haye.
Marka wuxuu leeyahay hal gabar aan weerar ku wada qaadnay, laba wiil oo isjecel oo saaxiibo aan nahana waa aan nahay, iskuma sheegno.
Aad iyo aad.
Maxamed Ciise, waxaan la yaabay adduunka labada qofood ee wiilka ah markay isku kalsoon yihiin gabdhaha iskuma sheegaan. Maxaa waa taas?
Aad iyo aad. Dee waxaa keenaysa, dee waxaa laga yaabaa inay kor iska fahansan yihiin oo ay doonayaan inay sheekada daadiyaan.
Nolosha waxaa lalahay sida gabdhaha ay u xifaaltamaan ay wiilashuna uga xifaaltamaan aa lahay.
Aad iyo aad. Gaar.
Marka wuxuu leeyahay habeenkii markaan gabadha u tago waqti dambe ka soo tagaya, waa la sheekeysanaya, ileen saaxiibkay wuxuu igaadaa uu leeyahay markaan waqtiga tusaale kale 9 saac oo kale, gabadha laftirkeedana wuxuu leeyahay diyaaray u taaba.
Waa gartay, way isku kor wadaa.
Haa, maalin maalmaha ka mid ah fahmuu yiri in wiilkan saaxiibkaya, sababta ay tahay qofka wax jecel wax ma qarsan karo.
Aad iyo aad.
Waa ka sheekeeyaa uu leeyahay gabadhi saan waaye, inta waa ka waraa miila aragta horta gabadhaas, wallahi dhinacaasna waa ka shidanta uu leeyahay uu yiri asagana bis. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah waa u tagay yiri gabadhi, walaalay anaga wiilal saaxiibahaan nahay, waana soo ogaaday inaad wiilkaas ila wadid. Afka waxay iiga dhigtu yiri saaxiib gabar kunay shirisaa koobay kala baxdaa. Micnaha aniga adi ma isku kaa haleyn karo, sababta ay tahay calafaa jiro.
Aad iyo aad.
Intaas anoo 6 sano, 7 sano, 5 sano kula socdo waxaa dhici karta inaan inta laga kaa wareejiyo qofka.
Isla socono baa calaf laga heli karaa.
Marka intuu waqti iga lumi lahaa labadiina saas aan isku wixin calafkaan, micnaha weerara calafku ahaa qofka labadii.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday wiilkii markii hore shukaansiga bilaabay maahane wiil kale inuu gabadhii uu guursaday wiilka kale, saasna calafka ay tahay. Marka wuxuu leeyahay calafku wax jiro waaye, aneen taas igu dhacday waana ku faraxsanahay gabadhii saaxiibkay laba caruur ay u haysaa uu leeyahay, hadda aadaan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha jaceylka inta badan waxaan xaqiiqsaday oo aan horey u ogeyn in calafku uu ka xoog badan yahay.
Hibo, sheekadan kuu hayo markaan way ka qosol iyo qaraaxo badan tahay sheekooyinkii kale.
Hay.
Laba nin weliba, sheekadan waa sheeko run ah oo Xamar bay ka dhacday.
Hay.
Mid baa igaga sheekeeyey sheekadan, magaalo xaafadda ila degan, laakiin wuxuu codsaday inaan magaciisa aanan sheegin.
Hay.
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah annagoo baxnay baa waxaa aadnoo yidhi suuqa xoolaha.
Hay.
Suuqa xoolaha markaan tagnay baa Ilaahay amarkii wuxuu yidhi
Suuqa xoolaha laftirkeeda meelo sheeko badan ah.
Gurigii markuu wuxuu yidhi aan doonaynay baan garan weynay.
Hay.
Niman marqaan oo iska jaad iska cunay baan iskala camiran oo yidhi meel iskala fariisanay.
Hay.
Markaan meel la fariistay baa waxaa igu dhacday buu yidhi mid ka mid ah dadka meesha ku marqaamayn inay saaxiibo yihiin oo dhutinayaa yimid oo
Hay, oo jiisa.
jiisa.
Hay.
Mar alle markuu yimid wuxuu sameeyey buu yidhi qac qac buu siistay, lugtuu meel dhigtay.
Luga artificial marka hore watee.
Haddana qac qac buu soo yiri, gacantii meel dhigtay.
Bismillah, qoorta ku xigto.
Markaas haddana qac qac intuu siisto, lugtii kale meel dhigtay uu yiri no. Mid ka mid a dadkii marqaamayay baa wuxuu yiri, intuu bacdii la laabtay saasna u fiiriyey, figtaal ka soo haray.
Bismillah.
Horta koob buu gacanta lugtii koowaad buu arkay, gacantii buu arkay, lugtii labaad buu arkay.
Gacantii arkay, lugta kale loo gudbay.
Warkaasuu yiri, jooji jooji, wir qoorta ku daro.
Walaahi bilaahi waa run. Soo daayay saddex maroo dulqaad sameeyo.
Wir qoorta ku daro yiri.
Saddex maroo dulqaad sameeyo.
Wuxuu yiri wir qoorta ku daro yiri, oo isna marqaankiinan mar intuu yiri wixiis intuu laalaabto meesha ka tagay.
Walaa waa arrin qosol. Gacanta kale ma ku daran miyaa?
De ninka wuuba ka tegaba, wuxuu yidhi annagana waan cabsanayo, nin wax siisiibana marka aragno waa iskaga soo tagna meesha. Mar waa sheeko aad u qosol badan, maanta oo dhan intaan sheeg sheeg islahaa baan aad u qoslaya.
Walaahi adaa hoos ka qosol.
Marka uu igaga sheekeeyena, isagoo naxsan buu orodku ka soo bilaabay suuqa xoolaha, buu xaafadda isagoo orod ordayuu noo soo galay.
Walaa waa sheeko culus.
Markuu igaga sheegay up to now ilaa hadda uu qoslay. Marka waa sheeko aad u xiiso badan, laakiin wuxuu iga codsaday inaanu magaciisa aanan sheegin.
Walaahi bilaahi
Aad baan uga mahad celinayaa daawadayaal, raalli ahaada idinkana. Hayibo, maxaa noo xiga?
xumaan maahani intaa oo maxaa lahay sheekadaas sameyso xumaan maaha, laakiin
Hibo, car hadal ku dar hadda adiga wax xiga noo sheeg.
car qoorta ku caawiya waraa. Walaa aad u qosolnay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, barnaamijka saarka ayaan weli ku guda jirnaa.
Marka aad iyo aad anaa igu soo dhaweynaya. Marka waxaa ku soo dhawaataan daawadayaal car daawada anoo idin dhahay, weli waxaad igu soo dhawaataan riwaayaddii qosolka badneed. Waxaa inoo soo diray waryaheena Master Chapipa, wuxuu ku sugan yahay dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kusoo dhawaada riwaayaddaas.
Hode hode.
هوداني اي علي، اخبارك؟
علي ايوه هذا caafimaadka wallahi alxamdulilah.
الحمد لله الحمد لله. فينا اخبار سوي waa soo dhawaad bay
ها يا اخي iskoolkaan abna wareerna walaalo, haddana macalinko rooti la dhahayo noogu dambeeyo.
ما شاء الله. هيا.
Ya akhi, ma alinkaas cashar wax la siisoo qoraaba oona min culaas eh.
ما شاء الله تبارك. اسكوال انت مية جامعة؟
Ya iskoolaa maya, iskoolaan dhigtaan weli.
جامعة ويل مقارن.
Jaamac weli ma gaarin haa, alashaan hay dugsi sare aan weli aan marayo, ma fahantay?
اخبار سقطني ولا maxaa waaye?
Wallahi waa joogaa le saaxiibkay, carabkiin waa weynaa iyo wax mal qabo karo marka iskoolkii maragtay.
اه والله إلهي والله الحمد لله ان جامعة يا دمي.
Hay xaaladda iga waran baad caafimaadkaaga. Haye mabruuk, maasha allah.
دكتور نخذي.
Ha doctor abna khatimiya.
اه والله dadka daawiye الحمد لله.
Ha ma ujeeda.
هذه ما شاء الله ويسكولا قشمية.
Ha ya akhi, iskool la'aan manuura waa aragtay macnaha.
يا نور قراشك هو هذه.
Ya garaashka waaba iska dhaafay alashaan waxa waaye aqoon la'aan iftiin la'aan waaye makasti.
دافته. اه والله علمي اخو في علمي. اه والله ما ترى معك عصب.
Wallahi alxamdulilah.
معلو كان خوف شاي بارد.
Maya waa ka dalbaba cafeteria, waa ka dalba ay keenan dhahay shaay i keen kubshiin i keenan dhahay oo heer sare ah.
خلاص معاك عصب نيو.
Wallahi alxamdulilah, akhbaartaada marka intee baa jaamaca isbitaalka horumar inaan ku imaado ku soo raadiya aan rabay marka.
الحمد لله فينا والله. Isbitaalkii xamar rasku yeelaniyo.
Ninkan number 4 la sheegay maxad Cuseen kula furi haa.
ها واكاي تركيا انا قاس شغينا.
Ah maasha allah.
تركيا انا قاس شغينا شغله وجري بعد انا مجيد ما دولي ما شغله.
Marka maxaa xisaabsan tahay marka adiga?
والله انا حساب باطني مسي باطني علوش.
Caloosha haa, qaybta caloosha xisaabsan tahay miya?
علوش قرني. خيبت علوش حنصنا.
Marka ana mustaqbalka dambe waxaan rajeynayaa markab inaan wado markab.
ما شاء الله dadka weyn kataa
Muqdisho aan rabaa inaan markab weyn.
ما شاء تخصص مركب مثلا.
Marka kaad waa maxaana wuxuu dhahay buugan wax waay mutarjim oo wax waay badda dhanas kuu sheegaaba macnaha khariida badda ma arkino.
مركب. ها شو اسمه ما شاء الله. ما شاء الله خريطة بدر.
Meeshii ka geli lahayd, meeshii Suuri ka geli lahayd, meeshii Kenya ka aadi lahayd, kulli waa kuu sheegaa macnaha makastadi.
كابتن أنا ما شاء الله تبارك الله إلهي كل إلهي كل خير.
Marka waxaan rabaa mustaqbalka dambo
ساسا لا روا. مستقبل دم ودنك نوع ترنا ها
digada Xamar waxaan rabaa markab longa binga la dhahaa inaan ku xiro.
عجب.
Ya meesha dhaan ku xiraan rabaa inaan dhaho haya waa kana Shabiiba waa ka 38 sanad wadanka maqnaya waa ka hadda ma usi markibkiisa.
لو دفينته. كابتن علي ما ما لا والله. حالة الماء كورن.
Wallahi ilma alxamdulilah waa fiican yihiin.
جوي.
Ilmaha waxay joogaan Baar Dheere.
هاي إله.
Baar Dheer aan geyn waa meeshaaba aniga beer nooga yaalo marka beertiina tacbadaa ere.
ما شاء الله. اه بيرت ما نقولي ماشي بحسبه.
Marka maxalko hal ka mid eh marka hadda waa weynaa kaasaan rabaa ina aniga waxaan iskool inaan bar diyaar aan iswadaan rabaa.
كم maxaa wakiila ما شاء الله dhinaca.
2030 waay no.
اه عساكم يا جديد.
Dadka had la soo saari waay makasti hadda
والله.
kana hadda socdaa makasti.
اه
Marka saaxiibkee adiga marka xagga waa jaamacadda waa ma diyaarad bal ka waran diyaarad soo degitaankeeda iyo koritaankeeda.
Marka geedka le maa la riixaa mise?
ما علم لازم حساب ورياضياتك اهم شيء رياض
May waxaa meesha ku yaalaan oo macnaa maldaara maldamina mise?
ما كل بطون waxay leedahay batoon kasta waxaas leeyahay.
Xisaabaas leeyahay miya?
Xisaab.
Ha, marka dejiska afka hal mar dhulka maal aadina mise tartiib?
Maya, maya.
Ee.
Tartiib le lugaa hoodayay markaas afka hoodayay.
Ah, marka lugta hor maal marin hal marina mise gadaal kay kusoo dee diyaaradda?
Maya, kan gadaal.
Gadaal hal marina maya?
Maxaa doon sid min bari doon barto xisaabid ma Markab.
May arka marka hadda Cashar waxaa ay socda markabka. Markabka marka waxaa ku xiran geedko raadaar la dhahaayo.
Raadaar, ha, camaliyaadka.
Ha, raadaarka marka wuxuu kuu sheegaa marka jidka aad rabtid.
Jidka ka
Markii aan waxaan socdaa macnaa
Ah, okay.
South Africa camal.
South Africa.
South Africa waa hal mar la jihayna, waa la xiraa steering.
Bas.
Marka kaas waa ognahay. Marka diyaaradda marka cilmi kale.
Diyaarad siis camal leeyahay bas diyaarad waxa waaye cilmi xisaab la ziyaada ku ah. Meeqa kor ku cisaa, meeqa hor u digaysaa.
Af Ingiriis fort inaan barto mise af Jarman laga rabaa inaan barto meesha?
Maya, Ingiriis waaye diyaarad baan lagu sheegay. Ingiriis lama lagu dhigtaa, xataa ma lagu dhigta diyaarad. Markaba luqmash u dhigtaa.
Ana Ingiriis dhigtaa no.
Ingiriis baa Allah usna Ingiriis la cilmiyaan.
Ingiriiska dhigtaa haa, laakiin marka May wallahi wax yar le macnaa hadda le macnaa dugsi sare le ma dhiganayo.
Ingiriis utaada ma sha Allah muqtaad. Dugsi sare le maxay How are you iyo waxaas kullu agsi.
Jaamacadda markii gaar marka waxaan rabaa Ah, how are you? I'm fine. What's your name? My name is Waxyaalahaas waa kasa.
Ubana. والله أنا نيو دكتور، هذا الدكتور dhibkaas qabtaa Ingiriis.
Marka meesana aad doctornimo aad waa kusoo rafaada.
والله شرفاء 7 سنة.
Ayaanta waxaan ku arkaa adoo qalin iyo buug meesha.
dhiginayaa. Us wax isku xun yahay wax barasho ma munoweysa, wax barasho lagu jirnaani. دكتور حتى wax barasho leeyahay 7 سنة wax la barnay.
Marka adiga macnaha waxbarashadaada marka caloosha ushaqeysta ma ahayd mise mar dibadda wax lagu soo dhiibi jiray iskoolka soo ku barat?
Wala.
Aniga waa ujeedaa macnaha.
Dadkee dibadda kuma haani.
Ah, marka ani hadda iskoolka markaan kasoo noqdo baqaarko intaan maraa oo Xaaji Xayees la dhahay meeshaan ka shaqeystaa kartoon qaad.
Ah والله حق يومية soo baxsan.
Xagga yoomiyaa soo baxsataa.
Ah, والله.
Marka adiga waa qof waxaa tahay oo Dibadda lagu soo biyaa.
Aniga qof dhaqmay alxamdulilah. شاي شاي شاي.
Waryaabasa maxaan kaa War maqsaan fadhinaa waxaa noo keentid geedka.
Shaay, maxaan soo كان ولا
War shaqaale fiican ma qabtid waa badroon maqaayad maqsaan fadhinaa aniga waa afkeena waa anjegiya.
Hadda lagu gana waraa soo diyaar waraa labada cabitaan iyo laba shaay.
Sawad haye. Marka maxaa hadda waxbarashada aad u fiican tahay sax?
Waxbarashada aad u fiican tahay.
Ixtiraamaa dheh.
احترام وين هذا adduunka caalam meel aad joogto dhan waa lagu ixtiraamaya. Shahaadada dawladda. Shahaadadaas hadlisa.
Geedka warqadaasa hadlaysa.
Warqadaas la hadlaysa.
Inaa wax kasaysta lagu ogaana.
Soomaali aad
Laakiin haddii dhaa dushaa dhigana.
Xoog wax ma tarayo.
Xamaali ma la rabaa Bal ka waran.
Ma rabaa.
Riwaayadaasi aadka u xiisaha badan halkaasi aanu kaga gudubno. Barnaamijka Is Arag Show ayaad ka daawanayseen Somali Cable TV uu idinkaga imaanayaa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan fanaanad caan ah Faadimo Qaasim Hilowle walaalkeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo safar shaqo ku maray gobolada ee dalkana Soomaaliya qaarkood ayaa wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabihii uu kusoo arkay goboladaasi iyo waxyaabaha uu ka filanayay. Walaalkay Faarax Maxamed Aadan ayaa inoo
Dhuluu waxaan u soo joogay anoo ku hadlaya magaca guud Qaasin Hilowle, Maxamed Qaasin Hilowle la dhahaa. Heestan waa jeclaaday. Anigu waxaan aa jiray fuundi, haddana waxaan naqday fanaanimaan rabaa inaan ku biiro. Dhuruwaay agtiisa dhuuni aan ka doonte, dhumayee dhugbeele dhammoowii dhibdhaame, dhiiggee ahaantiis igu dhaxlabneede, dhaliila'aana dhaxdaan leegu dhaafe, dharag leeliyaaya dhaqaala leesku dhaafe, wixi kuu dhignaay maa dhinac kaa maraaye, alla dhiiggee ahaantiis igu dhaxlabneede, dhaliila'aana dhaxdaan leegu dhaafe, doqoma daawismi habartii dabaal dhashaye, ii dooriyo meeshe, ii dooriyo meeshe. Haddiis haadh ku haaye halkoo kulahaar ansalahene, hawa waa ka hadaye naftaan waa urtaye waalwaaye.
Inaan isla heshiina aboone. Ha may haddaan rabaa inaan waqti lama waale weligaa ogaa ninba waayiisa wala loo tumaaye wala loo tumaa wacadkii jacaylko haddaad webi ku tuurtay warkaan waraan ku sugaa wariiqa yeerayo wareerka waktigaa keenaye keenaye wareer adduunya waayahan wanaagiyo xumaan wax kastaa la arkaaye weer weer ka dhaa kii naftiidu nararara wacadkii jecelka wadnahayga wadnahaan ku wataa wadnahaan ku wataa wadnahaan ku wataa wadnahaan ku wataa.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Faadumo Qaasin Hilowle walaalkeed. Wuxuu ka sheekeeyey gobolladii kala duwanaha uu tegay iyo sidoo kale walaashii sida ay gacanta ugu haysay iyo waxyaabihii uu la kulmay markii gobollada kala duwanaa uu tegay. Guud ahaan halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Is Aragshow. Hibo Maxamed Nuur ayaa igala qayb qaadatay. Weli waxaan ku qoslaynaa car qoorta meel dhigo. Guud ahaana barnaamijkii halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Is Arag Show waa naga intaa. Is Arag Show waa naga intaa.